Raxmatullahi tacaala waa barakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo idinkaga imaanaya Minnesota, oo aynu ku faraxsannahay inay maanta marti inugu yihiin prime ministerka hore ama ra-iisul wasaarihii dalka hore ee dalka Soomaaliya, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo sidoo kale sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo aad kaga barateen falanqeynta arrimaha siyaasadda geeska, iyo sidoo kale mufaker siyaasi ah degan dalkan Maraykanka iyo Canada intaba, sidoo kalena madaxweynihii hore ee Puntland, Dr Professor Cali. Soo dhawo, baarak Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran, soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay adeer soo dhaweynta iyo wareysiga. Waana salaamayaa walaalkay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Waana ku mahadsan tihiin soo dhaweynta iyo wareysiga intaba, idinkaga mahadnaqaya.
Shukran.
Aad baa umahadsan tahay akhuuna Maxamed Dulyadayn iyo maaragtay daha dabadiisa ragga inaga maamulaya. Aad baan ugu farxsanahay inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana barnaamijkan maanta aan kala qayb galo. Waana ku mahadsantihiin sida noo soo dhaweysay, jazaak Allah.
Shukran, aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijka maanta waxaynu ku eegeynaa siyaasadaha isbedbedelaya ee geeska. Sida aad ogtihiin, waa Geeska Afrika eh. Maxaa laga fahmi karaa? Maxaa laga baran karaa? Dabcan su-aale idinka laftirkiina aad isweydiineysaan ayaynu ku faraxsannahay inaan goobta ku weydiino dadkan khubarada ah ee weliba arrimaha Soomaaliya u dhaqdhaqaaqa, doonayana dadkooda inay gaarsiiyaan waxyaabaha loo baahan yahay akhrintooda iyo ka faa'iideysigooda, maadaama dhacdooyinku isbedbedelayaan, wax badanna laga baranayo. Anigoo Maxamuud Uledeyn ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Ugu horreyntiina waxaan jeclahay inaan ku bilaabo mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan jeclahay insha Allah in aan ku weydiiyo, bal sidaad ogtahayba dalka Kenya waxaa ka dhacay doorasho iyo isbedel. Waxaa lagu doortay Ruto, waa dal daris nala ah, aadna muhiim u ah siyaasadiisa iyo isbedbedelkiisa intaba. Maxaa laga fili karaa?
Waa mahadsan tahay. Waa runta, dowladda Kenya waxaa ka dhacay isbedel doorasho oo baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Madaxweynaha la doortay hadda nin cusub maaha, waa nin ahaan jiray 8-dii sano lasoo dhaafay madaxweyne ku-xigeen dalka ka ahaa. Shaqsi cusub hadda la baranayo maaha. Waxaan dee kolley way cusubtahay dowladdii. Dabcan siyaasadiisu dowladdii hore oo ka mid ahaa dee waxaana moogtahay siyaasaddu wax badanoo isbedelin baa jira siyaasadaha dowliga ah. Actually isbedelku aad buu u yaryahay qofku uu samayn karo shakhsiyan. Marka u malaynayo de wax aada u badan in iska bedelaya markii la eego siyaasadeena ku wajahan dalka Soomaaliya iyo dariska iyo waxaas oo dhan. Midada kale, haban hadalkan u sheegno, dowladda Kenya runtii sida ay dadka Soomaliya usoo dhaweysay oo safety iyo nabadgelyo iyo ganacsi, maanta magaalada Nairobi haddaad tagto kama duwana Xamar iyo Soomaaliya. Dadka Soomaalida ku nool say u nool yihiin, ganacsi ay ku haystaan, dhaqaale ay ka suubiyeen, nabadgelyada ay ku haystaan, sharafta ay ku leeyihiin, waddan aad u wanaagsan wey runtii. Dacaayado badan iyo propagando badan oo waxaa jira maalin walba laga fidiyo dowladdaas. Waxaan isleeyahay dowladdaas waa dowlad wanaagsan, weliba u dulqaad badan Soomaalida, aad ugu dulqaad badan. Marka in runtii propagandada tirada badan oo keenaysa in yani dhib ku keenaysa dadka Soomaalida ah ee dadka dalka ku nool iyo yani horumarkooda iyo dhaqaalahooda, dhib bay propagandadaasi iyo dacaayadaas dhib bay keenaysaa mooyaane wanaag soo kordhin mayso. Marka dalkaasi waxaanu loo baahanya inaan la yeelano xiriir aada u dhow oo aada u wanaagsan aan dowladdu la yeelato mar walbaaba. Sababta waxaa weeye dabcan sintaan isaga xirana, we are joined in the hip. Marka in mataqaanaa dowladda cusub oo Soomaaliya ka dhalatay oo madaxweyne Xasan hadda uu hogaaminayo iyo dowladda Kenya, waxaan rajeynaynaa inay ku wada shaqeeyaan laba danta iyo maslaxadda labada dal, wanaagna ay laga wada shaqeeyo oo maarata darisnimo wanaag iyo mataqaana laga wada shaqeeyo horumar baan rajeynayna insha Allah.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aasha laftarkeeda ayaan jeclay inaan ku weydiiyo, isbeddelkaas maxaa laga fili karaa?
Jazaak Allah khayr. Horta su-aasha sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba, laba jaanib in laga eegay u baahan tahay. Marka hore, siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya isbedelo waaweyn kuma dhacaan oo way degan tahay, waxayna kula dhaqmaysaa adduunka siyaasaad yaalla.
Hadi.
Marka Soomaaliya siyaasad baa uga taala dowladda Kenya. Ta Koobaadi waa taa weeyaan. Arrinta labaad, ninkan soo baxay wuxuu sheegtaa inuu ka yimid dabaqaadka hoose fuqarada oo u fikiro dadka hoose siduu nolosha u soo gelin lahaa, oo uu ka duwan yahay siyaasiyiintii hore ee Soomaaliya cajda Kenya. Uu kaga duwan yahay dabaqada Kenya imata siyaasadda waa dabaqada sare ama dhexe, ama dadka hoosta ka mid. Xitaa wuxuu idaacad siiyey inuu 15 sano cagaagnaayo iskoolka ku tegay isagoo bilaa kaba ah oo cagaag ah. Marka dee waxaa laga filayaa inuu dadkii uu noloshooda soo kobciyo, waxa uu ka dhabeeyo arrimaha gudaha. Arrimaha dibadda waxaan isleeyahay isbedel badan ma imanayso. Siduu waxaan kaloo ku taageersanaya madaxweynaha laba arrimood. Horta dadka ugu badan oo Soomaaliya oo dibadda ku nool oo ka baxay Soomaaliya waa Kenya joogaan. Arrinta labaad, dadka ugu badan oo xoolo leh oo dibad jirana Kenya joogaan. Marka Kenya waxaa yaalla xoolihii iyo dhaqaalihii Soomaalida yaalla oo Xamarta labaad soo sheegay madaxweynuhu. Labo, waxaa yaalla maaragtay Soomaalidii baa xoog u fadhida, kuwii u dhashay iyadu waa gooniye, xataa kuwii tagay iyaa degan oo xerooyinkii qaxootiga yaalla. Marka taasi waa midda aan isleenahay labada wadan iyo dowladda Kenya waa dowlad muhiima Geeska Africa oo dhaqaalaha badan oo maaragtay Europeanka iyo Maraykanka meesha dhex yaalla. Marka waxaan u baahanaynaa inaan ficlan siyaasadda waa ka sheekeyn doonaan balinaya siyaasadda Soomaalidu inay ahaato mid ilaalinaysa danta Soomaalida kana xaqiijinaysa dowladaha aan jaarka nahay yaan asxaabta nahayna. Ficlan jaar iyo asxaab baan isku nahay, labadiiba waa isku wadanahay. Jazaaka Allah khayr.
Gartay. Professor Cabdiweli, sidee ugu habboon oo loo miisaami karaa dabcan danaha Etoobiya iyo damaca Masar marka Soomaaliya laga hadlayo?
Okay. Horta dowladda Masar waa dowlad Caraba, waa dowlad Islaam ah, waa dowlad taariikh dheer dheer Soomaaliya la leh, historical marka la yihahdo, ilaa waqtigii Xasabshuut iyo garanaysaa 3000 oo sano ayaa la yidhaahdaa. Muddo dheer ayay maaragtay wagi Soomaaliya the land of Punt la oran jiray, taariikhaha ku dhigataa marmarinaya. In badanba dowladda Soomaaliya garab qaban jirto, taageeri jirta siyaasad ahaan iyo military ahaanba. Taas waa taa. Dhanka kalena de Etoobiya waa dowlad dariskeena nala ah. Gobol dhan oo Etoobiya ka tirsan baa Soomaaliya deganta, waana dariskeena oo dee yani 1000 kilomitr oo waxaan wadaagnaa oo derisnimo ah. Aniga waxaan isleeyahay marka laba waxdoo de isa saaran de maba ahaba, de mid walbana dee siyaasaddii annaga nagala gudbaan kula dhaqmaynaa. Khasab maa inaan kala doorano, ama Etoobiya doorano ama Masar doorano. Maxaan u kala dooranaynaa? Maxaa doorasho wada keenayba? Mid walbaaba wixii dan ah oo aan ka leenahay Soomaali ahaan ayaanu ka tirsanaynaa oo kula dhaqmaynaa oo kula xaajoonaynaa. Kuwaana daris bay naga yihiin. Wixii annaga maandhood Shabaab baa weeray, baa gedood ujeeda la dagaalamaya Shabaab, annagana dhib nagu haya. Marka common interest baan leenahay, nabadgelyadeena isku xiran, dhaqaalaheena isku xiran, dadkeena isku xiran. Ma fahamtay? Aniga Cabdulla kula jooga haddaan hadde kaaga sheekay inta Etoobiya family iyo hooye iyo adeer iyo abti iyo awooyaal iyo meesha ku wada xabaalan yihiin. Marka yani waa dal aanu yani la rabo in aanu kula dhaqanno derisnaan hadda aan ka hadlayay Kenya oo kale, derisnimo wanaag kula dhaqanno. Dee wixii khalad ahoo de naga yimaadana dowlad ahaan iyo diblomaasi ahaanba ayaa lagula xaajoonaya, laakiin annagu danahooda inaan fulino dee dabcan dee wadamadu waxay dowladuhu waxay leeyihiin strategic interest iyo political interest iyo economic interest, waxay badan bay yeelanayaan moogta, iyo security interest baa dowladaha ka dhexeeya. Marka waxaasoo dhan naga wada dhexeeya, ama Masar iyo annaga naga dhexeeyaan ama annaga iyo Etoobiya naga dhexeeyaan, waxaa rabaa inagu teenna ya waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto in aanu ku wajahnana laka rabaa oo dee qaab noocaas. Laakiin iyaga danaha ay kala leeyihiin iyo cadaawadda ka dhaxaysahay annagana khusaysan maaha, nothing to do. Hadday meel isku haystaan wax loo khuseeyaa ma jiraan.
Hadday nagula soo galgashaan.
Hadda say kuula soo galgalanayaan, ma ogtahay? Yani biyaha Niil iyo waxa ay isku haystaani waa wax Etoobiya iyo ka dhexeeya
Masar.
Iyo Masar ka dhexeeya waay. Iyagaa raba inay xalistaan. We have to be neutral, inaan dhexdhexaadka aan waxyaabaha noocaas inaan gallana maaha, ma fahamtay? Oo cadaawad usoo jiidno unnecessary ah dalkeena iyo dadkeena, ma ogtahay? Marka weliba haddii la yidhaahdo labadooda haddii yaa tiisay muhiimsan, dee kan dariska kula aha muhiimsan, mogta, ilaa daris buu kula yahay, Moogtahay, yani wax badan baa isaga keen xiran, moogtahay, dhib iyo dheefba labadaba. Marka laakiin marka arrimaha hadda aad ka hadlayso tiraado siyaasadda arrimaha dibadda tiraado, ana waxaan is leeyahay waa inay ahaataa si neutral aan arrinta u wajahno. Ana saasaan aaminsanaha.
Laakiin dadka Soomaalida ah badankood waxaa jiro dabeecad ahaan inay caatifiyiin in badan oo kamida yihiin dhinaca caatifadda, ayna xasuustaan maalan boogo iyo dhibaatooyin soo kala gaaray ayagii Etoobiya. Saas daraaddeed marka ay dhahaan Etoobiya waa cadowgeenna, dalkaana oo dal muslimahoo ay aad usoo sokomarsanayaan maalan Masar, kuwaas maxaa ugu jawaabay?
Waamaha Ingiriiska tiraahdaa, ogtahay, waan u sheegaya wax jirta. Waxay yidhahdaan, "You don't have to be friends, but we not failure to be enemies." Khasab maaha inaanu saaxiib noqono, moogtahay, oo isjeclaano oo xabiib noqono oo laabta isa saarno oo naasa isla dhacno, khasab ma ah. Dhanka kalena inaan cadow noqono joogtaahi dambe kuma jirtaba. Maogtahay, qofka dariskaaga, adiga haddaad daris leedahay, dariskaaga moogta waad isqabanaysaan oo islaamaha isturiyeynayo oo ciyaalkaa dagaalamayo oo yani dhib badan baa dhex mari kara. Laakiin hadda dariskaaga maalin walba dab joogtaa iyo dhibaato joogtaa de kuma jiri karta, moogta. Marka waxaa laga yaabaa inaad guuri karto, moogta, laakiin ma kala guurayno, moogta. Dhulkii baa naga dhexeeya, dadkii baa naga dhexeeya, ma kala guurayno meel geographically meel lama kala aadayno.
Geographically
Waatan ku leeyahay dee, moogtahay, waa isku xirannaha, moogtahay, sintaan isaga xirannaha, meel lama kala aadayno. Marka waa inaan xiriir fiican la yeelana Etoobiya, lana heshiinaa oo heshiis fiican la yeelanaa. Waxaan taariikhda hore oo laga sheekaynayo, dabcan yani issue baa jiray, issuega Soomaaliya weyn weligiis laga hadli jiray, oo ah dalka Soomaaliyeed ee maqnaa iyaga hoos yaallay oo ay gumaystuhu uu siiyey Ingiriiskii. Oo dee taasina dee waa issue yani hadda koley dowladda Soomaalida maanta jirtaahi issue hadda ay inta gasho wax ka qaban karto Ma aha.
Diyaar maaha.
Jabuuti waa ta hadda yani awalba waxay shan Soomaali bay ka mid ahayd oo French Somaliland baa la oran jiray intaan loo bixin the land of Afar and Ciisa saan loo bixin. Laakiin haddana waa waddan jiro oo dee ogtaa dariskeena walaalkeena oo meel taagan. Marka yani ana waxaan is leeyahay cadaawadda noocaas oo dee yani dadku ay ka sharsharqamiyaan wax micnaa iyo wax significance ay leedahay ma jirto. Laakiin ayagaa lafta waxaa laga rabaa in ay yani derisnimo wanaag wanaagsan ay kula dhaqmaan dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed. Iyaga laftigoodu waxaa laga rabaa dee inay they have to behave, ma garat? Marka.
Sax wey.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, intaan su-aasha ku xigto Etoobiya ku saabsan ku weydiinin, wax ma ku daraysaa?
Jazaak Allah khair, waa su-aal muhiim ah. Horta Masar, siduu madaxweynuhu sheegay, cilaaqaadkii naga dhexeeyay, anugu waxaan dhihi karaa waa afar rukni buu leeyahay xiriirka naga dhexeeya. Mid jaamacadda Carabtaan ku wada jirnaa, midna Muslim baan wada nahay oo ururka Islaamkaan ku wada jirnaa, midna waa taariikhi oo waxaana soo dhex maray xidhiidh kumaa kun sano jira, midna waa dan, masaalix baan wadaagnaa, dan baan wadaagnaa, dan bay masaalidu naga rabtaa. Dowlad muhiimaan nahay, meel muhiimaan adduunka ka naala, iyaduna waa dowlad muhiima. Waxaa la dhahaa marka Masar laga sheekeynayo, ninkii Huntington la oran jiray, jaamacadda Harvard siyaasadda ka dhigi jiray, wuxuu yidhaahdaa xadaaraduhu way burburayaan adduunka o dhan, waxaa soo hadhi doontaa lix xadaaradood, lix ilbaxnimaa soo hadhaysa. Waa kitaabkiisii Isku Dhaca Xadaaraadka. Wuxuu soo reebay, waxaa kamid ah xadaaradda Islaamka. Xadaarad dhowr u dhabaa isamaha buri. Wuxuu dhahay xadaarad walbana waxay leedahay hogaamiye. Xadaaradda Kristanka oo Protestanka ah, Maraykan iyo Ingiriis baa hogaamiye yiri. Xadaaradda Katoliga oo Kristanka ahna, Faransiis iyo Talyaani baa hogaamiye yiri. Xadaaradda, maxaan ku idhahdaa, Orthodoxka ahna, Ruush baa hogaamiye yiri. Confuciuskana Shiina. Saas uu soo waday. Islaamka iyaa hogaamiye buri. Su-aal buu isweydiiyey. Wuxuu yiri markaa waxaa ii soo baxday buu yiri lix wadan. Lixdii wadan buu haddana laba saddex tuuray, Indonesia iyo Pakistan iyo wuxuu waa darafiyay ku yaalaan. Iiraan wuxuu waa Shiico, waa sunnaha ka badan.
Aada muhiim uma ahayn.
Muhiim maaha. Marka waxaa usoo baxay Masar iyo Turkiga iyo Sacuudiga. Wuxuu yiri markaa Masar waa xoog bini aadan, 1 milyan, 100 malyan. Wuxuu yiri Azhar baa ku taalla. Wuxuu dhahay waa caqliga Carabta weeyaan ee Muslimiinta. Sacuudiga xaramkii baa ku yaala, waana batroolki iyo xooli baa yaala. Turkiguna dowladda Cuthmaaniyadda ayuu ka jooga. Markii dambe Sacuudigu ka reebay, wuxuu tartansiiyey Masar iyo Turkiga. Labadaa tartamay Sacuudi. Marka Masar dowlad saas u muhiim weeyaan, hogaankii dowladda Muslimka weeyaan.
Marka dhankaa laga eego, okay, Etoobiya markaanu imano, Etoobiya waddan 100 milyan oo oon jaar nahay, xiriirka inaga dhexeeyana isaguna saddex arrimood buu salku leeyahay. Mid walba Afrikaan baa nooqa, ururka Afrika ku wada jirnaa, IGAD iyo dantii hoose inaga dhexaysa. Midda labaad, saddexna dan baa inaga dhexaysa, laakiin waxaana la iloobin xasuusta taariikhigana soo dhex bartay. Culays bay leedahay, waa min Axmed Guri ilaa iyo saaka waa la ishayaa. Arrintaa culayskeegu dhowr kuma taga dee strategical waa in caqliga mata baa burburiso baabi'isa. Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxaa ku qoslay aniga dad baa iga jooga halka, anaka dad baa halkaa naga jooga, dad reer Jabuuti sab baan isku dhex nahay. Mar baan anoo safara ayaan soo maray xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya. Ninkii Tigreeg ahaayee na fatish na barbaarayey baa yidhi baabuurkiina dhibaataa jirta, waad laamaysiin, mudduuna haystay. Waxaan ku idhi, adigu halkeed ku dhalatay? Ku yidhi. Waxaan ku dhashay meesha Magala, caasimadda, dhowr kun oo kilomitr ba u jirtaa meesha. Waxaan anigu meeshan aad dul fadhidid, odayaasha dariiq jidkaasoo socda haddaan u yeedho, amba adeer amba abto i noqonaya amba ilmaadeer baa noqonaa. Meeshan anigaa le, bas isticmaal baana kala gooyey. Waa inaad arrintaa garatid baan ku yidhi.
Yes, absolutely.
Wuxuu ninkii fariid baa tahay, gaariga qaata, gala wadanka.
Socda.
Qof se wax nagu sheega wuu leeyahay kala. Marka waxaan u jeedaa waa dhulkeennii, dhulku ma kala maarmayno. Bal dowladahan Afrika iyo dadka ku dhalo mid qolata noqon karnaa. Marka hadafka waxaan u jeedaa waa inaan danaheena ka shaqayno oon danahoogana aan ku dhex baabi'in.
Exactly.
Taas aba muhiimsan markaas dhadhaxadana ka hadnooya.
Gartay. Marka Etoobiya hadda waxaa ka socda howlo badan, waa og tahay.
Xoog.
Etoobiyada maanta iyo Etoobiyada mustaqbalka isbedeladeeda iyo sidee loo akhrin karaa, maxaa laga fili karaa?
Etoobiya waxaa jira marka cilmiga lagu eego maaragtay cilmi la dhahdaa jira isbedelka taqyiirka ku dhaca xagga demografiga iyo politicalka marka laisku xidhayo. Etoobiya waxay soo martay afar marxaladood bay soo martay. Marxalad kasti markay isbedel uu dhacayo Etoobiya waxaa ka dhaca waxa dhacdo haza. Haza waxa weeyaan gariir iyo argagax bulshaa dhacda. Nidaamkii boqortooyada markuu burburayey Etoobiya 7 sano waxaa ka socday isbedel la'aan ilaa uu Mangistu ka qabsanayay. Marka waa isbedelka waa la dareemay markuu Mangistu iyo dowladdii ay matay Dergiga loonayay markay dhici doonto iyaduna wax ilaa iyo taa in ku dhow ba Etoobiya laaqnayd. Waxaa yimiday dowladdii Meles uu hogaaminayay. Meles markuu uu socdo uu dhintay, towraddan iminka ay dhacaysay Axmed Aabi keentay, iyadana waxaa dhacay oo adiga ogaaday isbedelkii iyo Jawahar Axmed Maxamed iyo wixii Oromadii kacday iyo wixii oo dhan madowey. Okay, iminka Abi Axmed waxaa ku socotaa towrad maaha isaga, waxaa ku socota jabhado, waa loo jabhadiyey. Marka jabhadda Tigreyga oo dowladda 30 sano soo xukumaysa waxay qaadan kara leedahay in la yidhaahdo si normal dad normal noqda. Superman bay ahayd moogtahay. Marka supermankii bay diidan yihiinoo normal ku noqda ma ogolaanayaan. Okay, Oromo oo sidii magaranaysaa quraanta marka lagu hayay ay ka soo baxday, Oromo ay ka soo baxday maaragtay hoggii lagu hayay, idan laguma celin karo.
Mar labada ashan kuma adibi karaan.
Abadan laguma celin karo. Berigii shuuciyadda ay dhacday, ninkii la oran jiray Gorbachov ayaa lagu yidhi Ruushkii ma ku laami karaa Midowga Soviyetig? Wuxuu yidhi bahalkii maxaa waxaa jiri jiray sixir jin ku jiri jiray maarata qawrad afkaa laga furay, qawradii ka bixay wataa googoday. Marka Etoobiya qawradii bay ka soo baxday, qawradii la oran jiray Amxaar iyo Tigray baa u taliya, way dhamaatay. Mushkilad kale su-aashii hore ku xidhan baa jirta, iga raqal noqoyaa. Dad badan Masar waa muslimiin, Etoobiya magaalaha iminka Etoobiya 65% dadku waa muslimiin.
Yes, exactly.
Muslimiinta u badan, yes.
Marka Etoobiya xitaa dowladdu iminka Kristan maaha, awal dowladda Kristan bay ahayd. Dowladda Etoobiya diinaha waxay tiri waxaan ka taaganahay xuduud isku mid. Xataa dastuurka Etoobiya waxaa ku qoran Soomaalidu waa isku xukumi karaa shareecada hadday doonaan, looguma imanayo. Iyakaa doonana waxay isku xukumayaan dadku shareecada, hataa dhaqankooda, diintooda lama faragelinayo. Afka xitaa af Soomaaliya lagu shaqeeya maha gobolka Soomaaliya degan tahay, af Soomaaliya lagu shaqeeya, Soomaaliya lagu bartaa. Marka isbedelkaasi inaan dadkeenu ma dareensano. Etoobiyadii aan naqaanay baan la dhaqanaa, Itoobiyada cusub lama dhaqano. Annaguna maanta digitaalkeena siduu madaxweynuhu sheegay waa arkaynaa. Marka Etoobiya inaan heshiis la galno oo danteena ay ku jirtaa.
Gartay.
Isbedelka Etoobiya markaa ka socda maanta muxuu yahay? Waa isbedel isdoondoon ah.
Dowladihii hore ugu soo gurmanayena ee reer Yurub iyo Maraykanna iyakaasoo mashquulsha dhaqaalaha adduunka xumaaday, gurmadkii degdega sugaysaa hore taasna weli ma dhicin. Marka Etoobiya waa laga yaabaa inay muddo waxaan uu socdo. Saddexdii aan maanta hore kuu sheegay siiraahadna waa suurtagal inuu dagaalku sii dheeraado, in la kala googo'o iyo in Etoobiya sidan ay tahay ka kacdo oo isku soo noqoto, contract la galo, heshiis rasmi la galo, waa ka baxay.
Gartay. Madaxweyne, waxaan ku noqonayaa dhinacan iyo dhibaatooyinka Soomaaliya maalan iyo geeska oo dhan ka jira. Waxaana kamid aha la dhahaa qaadka. Marka qaadka dhibaatooyinka uu ku hayo geeska maanta iyo berriba xataa mustaqbalka waa dhibaato baaxad intee la eg? Se maxaad see loo fahmi karaa?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta qaadku waa musiibo weeye Soomaaliya haysta, yani haysata one of the biggest social problems, arrimaha bulsho ee ugu weyn oo Soomaaliya haysta qaadku weeye. Qaadku yani dhib weyn buu dalka ku hayaa. Waad aragtay Maraykanka daroogada, ogtahay, mar baan u shaqayn jiray stateka Virginia. Waxyaalaha aan aad u shaqayn jiray wax kamid ahaa research and forecast manager baan ahayo, public safety-ga kamid ahayd. Marka statistically mathalan Maraykanka crimes waxaa la yihahdaa violent iyo non violent and drugs. Markii af Soomaali loo micneeyo waxa weeye dembiyada yani la xiriira violenceka iyo kuwa non violentka ahoo dee xatooyada iyo wax noocaas, Rabsho la'aanta iyo drugska.
Rabsho la'aanta.
Dembiyada ugu khatarsan ee la galo ee dilka iyo rape-ka iyo maxaa la yidhaahdaa kufsiga iyo dadka gelayaahi inta aysan gelinin waa daroogeysan yihiin. Yani daroogada ee cunaaba waxay keentaa violent crimeska oo dhan. Markuu wax dilaya waa daroogeysan yahay, markuu wax kufsanaya waa daroogeysan yahay, markuu wax dhacaya waa daroogeysan yahay.
Isma ogaba.
Isma oga qofku. Marka qaadku waa daroogo ko. Laakiin waxaa moodaa lately in la siyaasadeeyey oo siyaasadii yani waxaa la yidhahdaa political gimmick, ma taqaannaa, yani ka faa'iidaysi siyaasadeed oo iska oo hoose oo raqiis ah. Oo mathalan xasuustaa dee isbedelka dowladdii hore laleeyahay dadku laga dhadhacsinaya dadka qaadka Etoobiya harariga waa khudaar, waa la cuni karaa, isaga waa xalaal, waa khudaar, waa fiican yahay. Kaniiniguna waa sun, lama cuni karo, waa xaaraan. Marka qaad waa qaad, ama ka yimaado Etoobiya ama ka yimaado mid khudaar iyo mid suna, horta ma kala jiro. Taasi taa wey. Waxaa loo baahan yahay in go'aan siyaasadeed oo dowli laga qaato. Haddii la joojiyana geligiisaba la wada joojiyo hal mar. Okay, maxay leedahay marka? Waxaa jira marka wax la yidhahdo markaad dhibaato joojinayso waxna process bay qaataan oo waa la tartiib tartiib ah, ijraa'aad iyo dhanka weliba diinta iyo ma garanaysaa, mataqaanaa dadka Soomaalidu wax kastoo yihiinba dad aad diinta ugu nugul weeye. Ana waxaan isleeyahay roolkaas waxaa qaadan kara culummada inay dadka ka wacyigeliyaan qaadka. Waxaan xasuustaa markii oo nimankii la yidhaahdo virusigu waddanka ka dilaacday, Burcadbadeeda, oo gaar ahaan Puntland baan xasuustaa, waxba laga qaban kari waayey.
Burcadbadeed.
Dadka kacay, Allah naxariistay Sheekh Cabdulqaadir Gacamey, single-handedly ayuu ula dagaalamay iyo dad lamid culamadiisa. Maxay sameeyeen? Waxaa la yidhi burcadbadeeda lacagta laga helo guri laguma iibsan karo, oo gabar yarad laguma bixin karo, oo cunada aad ka iibisaan waa xaaraan. Marka ciriiri bay galeen burcadbadeedii, waxba laga iibin mayo.
Tuka cambaar.
Tuka ambaaray noqdeen dadkii, ma fahamtay? Waxaa noqdeen ku qabsan inay guuraan. Marka wadaadadu role bay leeyihiin arrintaas, in ay waxaan isleeyahay roolkooda way gabeen, inay ka qayb arrinta ka qayb qaataan ayaa la rabaa. Taa mid weeye iyo mid dawliya, labadaba laisku daro. Waxaa kaloo loo baahan yahay dad badan kuwa cuno darogeysan waa meeshooda, laakiin faamiliye badan ayaa dhaqaalahooda haddana ku xiran yahay Qaadka oo ka ganacsada si jumla iyo si retail labadaba waa ganacsada.
qaadka.
Dadkaas waxay u baahan yihiin adyana soft landing in loo sameeyo. Waxaa loo baahan yahay waxaas waxaa kaliya ay yaqaanaan waxay inay qaad ka shaqaystaan, waa big business. Marka yana waxaa loo baahan yahay soft landing in loo sameeyo, in loo abuuro wax kale oo dadkii Bedel oo ay ka shaqaystaana waa loo baahan yahay.
bedel u ah.
Oo de kool Turki hal mar haddii la wada gooyo, yani de maxaa weeye, maaragtay, islaanta weligeed qaad ka gedi jirtay oo agoonta haysata, waxay u baahan tahay, dabcan Ilaahay meel kale ka siinayaa Biilkeeda maogta isaga irsaaqada kafaala qaaday, laakiin waxaa loo baahan in la fakeraa la rabaa, ma garatay, ama process ahaan lagu gooyo. Marka in processkaas lagu gooyo aniga ila tahay ay siyaasaddan laga daya qaadka, yaa la siyaasadaynin, wuxuu yahay ha lagu sheego, isuu yahay ha loo wajaho baan aaminsanahay.
Gartay. Qaadka Geeska Afrika shala, maanta iyo mustaqbalkaba.
Horta sheekh, jazaak Allah khayr, wasiirkaa dhameeye, madaxweynaha dhameeye, laba arrimood baa ku haya. Etoobiyaan dhex maray anigu, waxaan arkay gobollo qaadkaba aqoonin, geedkan jaad lagaa baqaa qabo ma oga inuu jiro, waana Etoobiyaan.
Inay cunaan.
Mana cunaan, Iska dhaaf inay cunaan.
Ma cunaan.
Iska dhaafba.
Waa koo taasi. Number two, Yaa cuna qaadka Etoobiya?
Kenya waa sidoo kale.
Muslimka cuna. Amxaarku iminkay bilaabeen kristankii. Markaa nin kristana ayaa maalin la sheekaystay, wuxuu wadaa baabuuradani isjiidku wadaa dhaadheer, nin Soomaaliya wada wadaan reer Jabuutiya. Wuxuu igu yidhi, "Cabdiraxmaan ow, sheekh baa tahay, muslima soo maahan? Haa. Qaadka iyo khamrada keeba xaaraana?" Waxaan ku yidhi, "Adiga maxaad ka rabtaa?" Wuxuu yidhi, "Qaadkuna Soomaalida muslimiinta xalaal buu yahay, khamraduna xaaraan bay ka tahay. Annakana qaadka ma jeclin, laakiin khamradan cabnaa. Adiga waxaan ku weydiinaya bal arrintaas maxaa igu weydiisay, limaada?" Baan ka yidhi oo ay. Wuxuu ninkaan saaxiibkaan nahay, baska balkaan wada wadnaan, gaariga Jabuuti baan ka soo qaadnaa dikidda ilaa Addis Ababaan keenaa, 2 cishan jidka soo soconnaa. Wuxuu inta aan jidka soo soconno 90% baabuurka isagaa wada, gaadhiga isagaa wada. Wuu barjeenayaa buu, marqaansan yahay si fiican, warba isku hayo buu. Addis Ababaan soo gallay buu. Markaan Addis Ababa soo gallo, qaadkii ugu fadhiistaa mar labaad.
What?
Wuu cunaa buuri. Anigu waan socdaa, canjeeradii iyo wixii aan lahayn baan dem ka siiyaa.
Iyo maraq iyo hilib.
Afar qaroodoo bahashana yaan cabbaa. Waxaan imaadaa qolka, waan dhacaa. Subaxa markaa salaada tukanaysiin baan soo kacay buuri, anigoo xoog badan. Isaguna afartii amba saddex buu ka kacay buuri, qaadkii salaada way ka tagtaa buuri, uu daali yahay. Subaxi waan jiidaa buuri si shaqadii iila galo. War sara kacee, anigu dharkii baan xidhay buuri, waan labisanahay isagii. Marka wuxuu yidhi, "Sheekhow, ninkan iyo aniga kii caafimaad qabaa?" Waxaa ku yidhi, "Khamra Ilaahay baa nas ku sheegay Qur'aan inay xaaraan tahay, iyadu xaaraan waa qadix."
Saa kuma xalaaloobaysaa ha.
Qaadkuna xukunkiisa anaa gaadaa kaga sheegi doone ee saas inta aad ku sheegtay jaadka horta uu leeyahay yidhi.
Laakiin
Marka labada adoo haysta baan anigu tagay wadan la dhahdo Soomaalida, jaadku wuxuu ka dhow yahay dhulkan, waxay cunaan Garaabo lasoo radqay.
Garaabo.
Nin baan ugu tagay saaxiib aan nahay Norway, isku da' baan ahay markaa dhalinyarada ahayn, yaryarayn waliba ubadka ahayn, isku madrasad baan naga jirnay. Ninkii markaan xaaskiisa soo yaa tiri, "Kaale noo imo." Noo imiday, isagu waa ilaaway, ima garanay inaan asxaab ahaan jirnay. Xaaskana Jabuuti baan isku naqaanay, isaga iyada intaas aqoon baa yaraantii isaga isnaqaanay. Marka ubad badan war wuxuu yidhi, waxaa loogu dhahaa markasti wadaadkay weynaado ee cirada le xadiisaya saaxiib baan ahaan jirtan, goor baan saaxiib ahayn. Markaan u sheekay waxaan samayn jirnay, shimbiraha soo qabsan jirnay, waxay badan uga sheekay. Uma ninkaa intaa leeg baanu ayaan asxaab ahayn buu yidhi. Waxyaabaa anaa la yaaban tahay miya? Anu anaa kula yaabanaya, maxaa yeelay meesha uu qaadka ku cuno unbuu seexdaa, uu ka soo kacaa una uu qadayaa una uu cunaa una uu seexdaa.
Wax kalama qabtaba.
Ma taga gabadhaa shaqa tagta, gabadhaa soo shaqaysa. Ninkii maalin buu dhakhtar ka tagay, dadka inay dhegeystaan baan doonaya. Dhakhtar u aaday. Cumrigiina halkee laga gartaa? Inta badan ilkaha ka gartaa. Dhakhtarkii wuu suu beeray, ilkiisii buu eegay, wuxuu yidhi, "Daadaada lagu sheegaa?" Haa buu, 200 oo sano jirta, 200 oo sano Baa jirtaa buu ka yidhi.
baa jirtaa.
See u jiraa buu yidhi, ilkiisu way taagayaan ba ila ilkaha hataa cariga ku dhacaya maarata iyo ajaa laga qadaraya. Ninkii anfurida ku dhacay waxaa ku lugahan haddii lagaa eego, caloosha haddii la eego, waxaagoo dhan ba wax kale noqonaya. Marka akhi, jaadku maaha mushkilad dhaqaale maaha, waa mushkilad caafimaad. Bini aadamkii baa inaga dhimanaya. Raasamaalka ugu weyn haysana waa bini aadam. Markaad dhex maraysid caasimadaheenna, min Jabuuti ilaa Kismaayo, magaalooyinkeena markaad dhex maraysid, nin saas ka socda arkaysaa oo dhalinyaro ah oo sheekaysanaya, waa qaad. Dadku jaadku wuxuu ka dhigay noloshu naga riday, cumrigeenni buu yareeyey. 50 jir lama dhaafo raggu, 52, 53. Marka jaadku, su-aasha wasiir madaxweyne waxaa wuxuu yidhi culimada muhiim og tahay. Aniga waxaan sidahay afar qolba qaadka in la dagaalama muhiim ba u tahay.
Waa afartee?
Waa dowlad siyaasiyiinta. Siyaasiyiintu markay dowlad noqdaan istaraatiijiya dejiyaan, sidaa uu sheegay maaha Joojiya lagu jira jaad tii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahu naxariistee, jaad laguma daynayo, bas waa lasii cunayo, waa lasii waaranoo sidii khamriga markii Waqaaliyoobaya barbaa xasiga
Waa qaliyadaya.
Xiisuu yeelanayaa.
joojiyey.
Xiisu yeelanaya.
Xasiga inuu naga joojiyey, Ilaahu naxariisto, waa lasii jeclaado, ciidankaa soo gelinayay.
Maxaa marka u leedahay siyaasiyiinta?
Marka siyaasiyiintu inay istaraatiijiyad dejiyaan jaadka lagu daynayo, badiil dadka u keenaan, dadka ka shaqeeya waxoo dhan, dhalinyarada in loo soo meel sport kusoo ciyaaraan, wax ay kaga maaroobaan. Waa kow. Warbaahintu inay samaysa mashaariic lagula dagaalamayo.
Wacyigelin.
Wacyigelin waa qodobaad. Qolada saddexaad waa wadaadada iyo culamada. Sidaa uu sheegay, waxaa loo baahan wacyigelin diineed iyo weliba in xukunka qaadka la sheego.
Waa sax.
Islaam baa mariga tiri, wadaad bay ka goosanaysa ticket, xajka tegaysa. Wadaadkii baa u ururaya meeshii ay ku qoray maxay ka shaqeysaa?
Occupationka, shaqada, haa.
Wuxuu kale, maxaa ka shaqeysaa hooyo? Waxay tiri, waxaan ka shaqeeyaa jaadkan iibiyaa. Laa ilaaha lagaama aqbali xajku ka yidhi.
Waraaqaad u tuuray.
May, iyada oysan soo galay. Markaa aniga wasaaradda ka shaqeynaya, way baayey, 30 sano lacag ururinaysaan, xashka u tagay, maantana la xashkaliya ma aqbalaye. Islaantii waxaa inay dhimataa ka baqay.
Ma ogeyn if you don't know.
Way imatay, waxay ka tiri, wasaabigii wadaadkii raadaa, wadaadkii ii sheeg. Waxaan ka yidhi, hooyo, hee, qaadka ciyaalka maa siisaa? Waxaad ka heshay haa. Aabbaha iyaga ma ka siisaa? Haa. Xashka iska tag, baash waxa waxaas ma jirto, wadaad ma gaadhay. Laakiin wadaadkaas wuu taabsiiyey, runtii wuu taabsiiyey, waa garat soo maaha? Marka waxaa doonta inaa saa loogu sheego. Marka arrinta qolada afraad ee qaadka la dagaalami karto waxaa nin baa jira, muxuu ninkii jaadka la dagaalamay, muxuu magaciisa muxuu ahaa?
Abubakar Cawaale.
Abubakar Cawaale. Dhalinyaro qaadiid ah oo badan waa inay soo baxaan. Marka qola dhalinyarada Waa kaas.
Advocates u olola.
Aniga waa qabaa madaxweynaha
Dumarkana shan ma oga dhigtay dumarkana inay ragga
Dumarku iminka way cunaan baalka, way ma cuni jirin dumarku.
Iyaga cunaba.
Iminka familiyada cuna, familiyada dumarku waxay leeyihin majlis ay tagaan oo kusoo barjayaan. Raggiina ka waran, nin iyo naag inta soo barjiyeen guriga isku soo laab, adigu bal guriga soo ekaan ya ninku la waa indhuu saadaya. Iyadii dumarku waxay ku mashquulaan weelmeyd iyo aqalka masax iyo adiga ku hayba.
Cleaning.
Marka waxa maanta waxaasoo dhan waxaa loo baantay.
Gartay. Mudan madaxweyne, marka
Kale mid inaan iloobi lacagta Kenya amba Ethiopia naga tagaysa waa dollarkii oo nool.
Yes, exactly. Hard currency.
Baas dhoofaya, caleen baa noo imanaysa. Macnaha baa ka fikir adigu.
Caleentana meel ay kale ku dhammaanayso.
Ma jirto, qofka dilaysa.
Meesha u dambeysay.
Marka waxaan soo iibsanaa dhimashadeennii iyaan malaayiin doolaaraha kusoo iibsanaa yowmiyan.
Halaag.
Halaag weyn.
Cajiib. Dhinaca marka amniga iyo xasiloonida dalka laftirkeeda caqabad ma ku yahay, ma ku noqon karaasi?
Yes, absolutely. Waxyaabaha dadkan ku leeyahay dembiyada oo dhan dad daroogaysan baa sameeya. Qaadkuna waa daroogo. Inuu kufsi, dhac, boob, xatooyo, maxaa la yidhahdaa, mataqaanaa, dil, yani violence, waxaasoo dhan buu keenaa. Marka yani waa sax, wuxuu ka mid yahay daroogo kasta oo kale, sida heroinka iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, darooyinka kaleba ay u horseedaan amni daro, ayaa qaadkuna horseedaa amni daro, ma garatay? Marka amni daradu ka mid yahay dabcan.
Gartay. Marka maxaa ugu badan oo caqabad ku ah dhinaca marka laga eego dhinaca dhaqaalaha gobolka? Waxaanu ka hadlaynaana maanta iyo berriba mustaqbalka, dhinaca dhaqaalaha marka gobolka.
Qaab bay weydiinaysa ma sida dhaqaale ay weydiinaysa?
Sideeda dhaqaale, qaadka waa ka baxnay.
Dhaqaalaha gobolka la weydiisay.
Adigu waa dhaqaalo ku takhasusay.
Maya, horta arrin aan ka fakeraa jirto oo muhiim ah. Fiiri, aan waxaan isleeyahay challenge-ka ugu weyn, dhibta ugu weyn ee dhaqaale ee dalkan kusoo socota, haddana la arkayo, waa arrinta environmentka iyo cimilada. The biggest economic disaster waxa weeye waa nabaad guurka ku socda dalkeeni. Nabaad guurku kala socdo beriga keliya, baddana wuu ka socdaa. Fiiri, waana waxyaabo aanu gacanteena ku falkino, waa man made disaster wey. Waddankan hadda abaar xun baa ka jirta, dadku waa dhimanayaan, Soomaaliya oo dhan iyo geesku dhanba, Kenya, Ethiopia,
ilaa from Somalia to Sudan.
To Sudan, dadku waa baaba'ayaan. Maxay baaba'ayaan? Waa climate iyadoo uu jiro, yani climate change dadka ay gaaladu ka hadasho, ayaa haddana keenna waxa weeye gacantana ku falkina. Sababto waxa weeyaan dhulkii baanu xaalufinay, we destroyed the environment, dhulkii ayaanu baabi'inay. Waxaan xasuustaa markii aanu qabanayna Kismaayo Shabaabka laga saarayay October 2011, dekada waxaa yaalay Kismaayo 4 milyan oo kiintaal oo dhuxul ah.
Laa xawla.
Maaha 400,000, maaha 4,000, maaha 40,000, 4 milyan, 4 million sacks of charcoal. Waxa weeye imise geeda baa laga gooyey, imise dhul baa la baabi'iyey, imise xasharaad iyo dad cayayaan ku noolaa ayaa la cirib tiray, la tirtirmay. Mogtahay inkaarta xataa ka abuurmaysa, iska qiyaas adiga. Okay, now waagaas waxaan aad uga shaqeeyey aniga iyo Ambassador Jim Swan, markaa ambassadorka Maraykanka Soomaaliya joogay ahaa, in aanu ka wada shaqeyno barnaamij ah in lagu joojiyo dhuxulta dhoofinteeda. Waxaan soo saarnay February 2012 oon UN ka marinay, Security Councilka la mariyey, waxaa la yidhaha 2036 resolution council, Security Council resolution ayaanu sameynay oo ah odhanaya lama soo dhoofin karo dhuxusha Soomaaliya, lagamana soo dhoofsan karo. Yani macnaha mana dhoofin kartid.
Mana ha keeni kartid.
Soomaaliya lama dhoofin karo, waa to export waa illegal. Inaad soo dhoofsato wadamada qaar soo dhoofsatana waa illegal, waa ogyihiin daan. Waxaa kaaga daran dhuxusha la dhoofinayo inay wax taraysaa ma jirto. Niman Carab ah oo Dubay iyo jooga Saudi Arabia ayaa waxaa la yidhi way maaragtay waxay ku shitaan fooqyada iyo cunada iyo ka macaanta cunada ma garanta lagu kariya iyo yani waa luxury.
Waa baashaalba.
Ayaa baashaal bay u tahay. Annaga is our life existence wey. Fiiri, waagii hore abaartu waxay martaa cycle bay mari jirtay, mogtahay. Marka cycleki waagi hore wuxuu ahaa every 10 years, 10-kii sanaba waxaa la arki jiray abaar. 10 years. Abaartii baastaa 64-tii waxaa ku xigtay tii 74-tii ee dabadheer.
Dabadheer, ah.
Waxaa ku xigtay 87, 13 sana kabacdi ku xigtay. Laakiin hadda sanad markii aan roob do-o, sanadka labaad waa abaar. Geedihii baa la gooyey. Maxaa geedi markii la gooyey, geedihii biyihii celin jiray iyo ciiddii, waxaa keenta in koonfurtoo kale marna waa abaar, marna waa floods, waxaa la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, daad.
Daad.
Marka geedihii iyo wixii celinayey roobka iyo biyihii ma jiraan.
Subxaan.
Joogsi waa soconaya. 1987-dii bishii December ayaa waxaan tegay anagoo graduate student ka ah Tennessee Vanderbilt, ayaa waxaan u joogay seminar Arizona gobolka la yidhaahdo. Marka University of Tucson Arizona ayaa waxay noo sameynaysay lecture. Ninku markii ima yaqaan Soomaaliya aan ka imid. Marka wuxuu sameeyey waxaa la yidhahda simulation, flight simulation, adoo fadhiyo theatrka ayaa waxaa lagaa dhigaya inaad duulayso oo kale. Waa garanaysaa, soo mataqaan?
Yes.
Marka suu noo waday Peru iyo Latin America noo dul mariyey. Markuu Soomaaliya dul mariyo, waa 87-dii December, la soco, dowladda Soomaaliya jirtay, ayuu wuxuu yidhi saas intay wuxuu yidhi, "The fastest desertification in the world is taking place here right now." Macnaha meesha uu ka socdo saxaraha, yani nabaad guurka ugu badan adduun ka socdahay waa meesha Soomaaliya ku taagan yahay.
Ugu 87.
Waa 87. Waagaa dhuxul lama dhoofin jirin. Waagaa seeraa jira wax la yidhaahdo, dhulka waa la seerayn jiray oo dhul dhan baa xataa aan loo ogolan in la daaqo. Dowladda ka shaqayn jirtay. Hay'ado dhan baa jira oo ka shaqeeya, ma fahamtay? Hay'adda daaqa qarankaa jiri jirta wax la yidhaahdo oo wax kalaba aan qaban jirinin. Imagine marka maanta ka waran marka. That's why sababta waxaa weeye maanta haddaa ka degta Kismaayo airportkeeda iyo haddaa ka degta Garowe waa isku mid. Garowe diyaaradda la oran jiray dhulkaas waa saxaro oo garanaysaa geeda kuma yaalaan. Kismaayadii waanta waa the same. Marka ayadana waa la xalifiyey, waa la jaray.
Terrible.
Okay, marka ana waxaan leeyahay xooluhu waa dhammaanayaan. Wixii xoola ku ya wixii waa ogtahay annaga dhaqaalehena wuxuu ku dhisnaa xoola ku dhisnaa.
Xoolaha.
Marka xooluhu waa baaba'ayaan, dadkina waa baaba'ayaan, dhaqaalena waa baaba'aya. Baddii sidoo kale waxaa ka socda iyana xaalufin baa ka socota iyo ma control badan moogta la ciidan control ma jireen. Toxic Balaa ka adeeganaysa, toxic waste dumping.
Bala ka adeeganaysa.
Marka waxaan leeyahay dhaqaalaha oo sida looga fakarayo waxa ugu muhiimsan waxa weeye dhibta uu keenayo environment issue. This is the biggest problem. Geeska Africa waa isku wada mid wey, taas wey.
Gartay.
Amaasanta.
Gartay. Sheekh, dhinaca diinta, maadaama dadka dad muslimiina yihiin, dhinacaas environmentiga ma jiraa waxyaabo ku boorinaya inay dadku environmentigooda ilaashadaan?
Oh, horta alxamdulilah, waxa weeyaan Qur'aankeena iyo xadiisanta rasuulka waxaa jirtaba wax dhan ru'ya, vision.
Qur'aanku soo darxinayo ilaalinta deegaanka Iyo
Deegaanka.
Bii'ada.
environment-ga, bii'ada. Alru'ya alqur'aaniya lilbii'a la dhahdaa. Haddaad akhrisatid waxaad moodaysaa inuu Qur'aanku caawa soo degayo,
Maasha
uuna hore ugu soo deginba.
Meelaha marka ku saameeyo ama topigan xiriir la maxaa kamid
Marka kow waxaa ka mid ah Qur'aanku wuxuu ina baraa makhluuqaadkan Ilaahay abuuray inay ka dhaxayso laba arrimood: equilibrium, tawaasun, iyo isbuuxin, complement, inay isbuuxinayaan.
Yeah, equilibrium.
Annagu tadakhulka aan samaynay, faragelinta aan ku samaynay environmentgii iyo bii'adii iyo deegaankii, waxay burburisay labadii kownkii. Miisaankii male. Qur'aanka maxaa ku qoran? Wadaca almiisaan. Ilaahay miisaan buu dhigay. Muxuu Ilahay miisaanka u dhigay? Allaa tadqow fi lmiisaan, si aad idinku ugu xadgudbin miisaankii.
Iyo liyaquum annaasu bilqasd.
Waa ku xadgudbin miisaankii. Soomaalidu markaa maxay burburisay miisaankii? Waxaan aad ula yaabay kelmad uu yidhi madaxweynuhu oo ahayd xasharaadkii baa xitaa la dilayaa. Waxaan xasuustay marbaa xaramka maaragtay, markaad joogtid xaramka Madiina maaragtay, dhanka ay kaa xigto qabuuraha saxaabadu, Baqiic,
Ha, khayr.
Ha, hadda ha.
waa mugdi, nalalka waa laga ilaaliyey. Maxaa dhacay? Maxaa garanaysaa? Nalalka xaramku aad buu u shidan yahay.
Iftiinkooda zaid ah.
Maxaa dhacday?
Xasharaad.
Shimbirihii duulayey, xamaamaadkii, dharaartii habeenkii bay kala garan waayeen. Markii hore adceeddii ba soo jeeda, habeenkii bay saxan jireen. Maxaa dhacay? Adceeddii waa ka dhici weyday. Markii waa xoog u shidan, waxaa la arkaa un xaamadiina soo dhacaysa, tukaloo dhacaysa. Markii waxaa la in la sameeyo meel mugdiya u weydaan ay ka gartaan inaa habeenkii uu soo galay.
Yeah, absolutely.
Ha, see u arkaan?
Wax waa cilmi. Waxaan aad ula yaabaa walaalkay markaan maray magaalooyinka caddaanka Maraykanka iyo markaan ka socono, nalalka maaragtay waxaa laga dhigaa khafiif. Wadamadeena lacagaha la sida Khaliijka oo kale aad buu u shidan yihiin magaalooyinku. Habeenka hoos mid Maxa may fahmin.
Ma fahmin. Weli mayse fahmin.
Maxaa loo teeda oo nalalka loo khafiifinayaa? In la dareemo inay habeen tahay. Makhluuqaad baa jira, xayawaan inaa socdo oo inay seexdaan rabo, inay weydaan.
Waa sax, exactly.
Hadday nolol arkaan way soo jeedayaan. Bii'adii waa dumaysa. Adiga ka hor markaad bii'adii xaafisayba eed marisayba.
Absolutely.
Nabigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu ina baray in la sameeyo meelooyin in la ilaaliyo ah oo geedaha sida xaramka oo kale.
Saa salam.
Xaramka muxuu yidhi? Inaanan geedka lama goyn karo, xayawaan kale lama layn karo.
Ha.
Exactly.
Wuxuu dadka barayaa inay dadku sameeyaan meelo lagu ilaaliyo makhluuqaadku si aynu u goyn.
Environment, absolutely.
Waxba cilmi.
Absolutely.
Marka dahara alfasaadu fi lbari walbaxri maxaa keenay? Bima kasabat aydi nnaas.
Yeah, absolutely.
Waxay dadku ay qabsadeen baa waxan keenaya.
Yes.
Marka annaka mushkiladda ugu weyn sameynay waa taa. Taasina waxay noo keeni doontaa inaad maalin waxaan dhegeystay nin professor ka sheekeynaya
Consequencegana waaba dee liyudiiqahum bacd alladii camiluu lacallahum yarjicuun.
dagaalka biyaha soo socda alladii camilu. Markaas maxaa rabnaa maanta? Biyo la'aanta soo socotuu ka waramayay. Markaas uu yidhi adduunka biyaha la iya cabsanaya. De Maraykan waa cabsanaya, Maraykan oo biyihiisu ay gobollada qaarkood, meeshaan aan ku noolnahay gobolka Minnesota waa gobolka biyaha.
Kii xoog leh. 10,000 lakes, yeah.
Ha, waxaa la rabaa inaad si biyaha u sii lahaayeen California iyo meelaha biyuhu ku yiriin baa laga fikiraya. Maxaad u malanaysaa dadkeena biyihii yaraa Ilaahay u keeni lahay ee siduu sheegay saabka ku iman jirtay 10kii sano mar abaar dhacaysay, intaasi xataa ay nagu filnayn. Maxaad u malanaysaa maanta marka abaartu ay noqoto yoomi, biyo la'aanta dhulka socota? Marka sidaa daraaddeed ba Islaamku wuxuu nagu amray inaan xayawaan la dilin, in geedka aan loo goyn, geed mudho leh inaan la goyn buu nabiguna amray sal slam. Xataa marka dagaalka laga geedaha goynna, laa taqdacuu shajarata, rasuulku geed ha goynina musmira waa la amrayey.
Ha. Masmira, صح.
Absolutely.
Annakuna geed kasta aan goyna, aawa geedihii waaweynaa ku yaalla Kismaayo.
Fish, fish.
Marka waa mushkiladda waa jirta, waa xaaraan.
Cajiib.
Eeg, waa in la garto inay xaaraan tahay in geed loo gooyo maala yacni waa xaaraam sharcan, wallahu aclam.
Waa sax.
Dhinacaas dhinaca dhaqaalaha iyo environmentiga aad ayaan ugu waqti fiican u siinay. Waxaan jeclaan lahaase gabagabadii baan ku dhownahay, sidee loo miisaami karaa marka la eego wada qaybsiga dhaqaalaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada hadda dhinaca dhaqaalaha xasarad ka taagan tahay?
Okay, waa wax soo wanaagsan. Fiiri walaal, inagu horta waxaan qaadanay system federaal ah. Waddanka hadda aad ii wareysanaysaan aan joognaa waddan federaal weye, 50 gobol oo isu tegay weye oo federaal samaystay. Soomaaliya marka federalismku waa the law of the land, waa sharciga dalka wey, waa artikalada aan laga compromise garayn karin inay federaal tahay. Dad ba hadda yidhaahda Federaal ma loo baahan yahay, ma loo baahna waxaas? Federaal hadda waa sharciga dalka weeye.
Waa soo dhaafay.
Waa soo dhaaf, shirkaas waa soo dhaafata.
Lagama tanaasuli karo.
Lagama tanaasuli karo. Marka federalism, marka waxaa jira waxa la yidhaahdo fiscal federalism. Waad daratay waddanka Maraykanka aad joogtid, waxaa la qaadaa canshuuro, federal income tax, state income tax iyo marka qaarkood local income tax baa jira, soo ma?
Oo ka dhigan?
Oo ah mathalan yani dowladda dhexe mid ay qaado, gobolku mid uu qaado, degmaduna mid ay qaado.
Si u fahma rabo.
Dadka inay fahmaan baa jira. Marka systemka noocaas weli Soomaaliya kama hirgelin, moogtahay? Malihii weli bangigeeni ma shaqeeyo, lacagihii yani daabacaaddoodii iyo qaabkii loo daabici lahaa weli ma shaqeeyaan. Ma taqaannaa, canshuurihii kuweebaa ku haraya stateka, kuweebaa dowladda dhexe yeelanaysaa, weli ma jirto. Dowladda dhexe seebay u allocate garanaysaa resourceska ayada soo gala, ama mucaawinaha ku soo galaan ama canshuurha ku soo galaan, ayana seebay u qaybinaysaa, moogtahay? Mathalan Maraykan waa taqaanaa, dowladda mathalan Maraykanku waxay samaynaysaa mandates waxa la yihahdo, kasoo waxbarashadoo kale. Waxaa leeyahay "No child left behind", arday kasta oo Maraykan ku nool waa inuu iskuul tagaa.
Aado.
Marka dowladda dhexa mandate-ka dhiibaysa, soo maaha? Laakiin markay dhiibto, ardaydii gobollada ay joogaan kulli Washington DC ma wada joogaan. Marka waxaa odhanayaa gobolkii Virginia odhanayaa ama Minnesota, haddee anagu unfunded mandates ka aqbali mayno dowladda dhexay. Haddaad rabtid mandate-ka inaanu hirgelino, dhaqaalihii lagu hirgelin lahaana Nasiib.
Nasiib. Keen, ha.
Ha, ma garatay? Marka wax badan baa loo baahan yahay. Marka dowladeennii xaggee waxyaaba hadda waxaa lagu mashquulsanaa waxyaabo kale, laakiin hadda waxyaabaha hadda muhiimka ah waxaa ka mid ah fiscal federalismkii laga heshiiyo iyo sidoo kale resource sharingkii. Haddii shidaal soo baxo oo Afgooye ka soo baxo, see loo qaybsanaya? Afgooye maxay yeelanaysaa? Degmada degmo maxay gaar u yeelanaysaa? Gobolka stateka laga soo saaray ee maxaa la yihahdaa Koonfur Galbeed muxuu gaar u yeelanayaa? Dowladda dhexe maxay qaadanaysaa? Mogta resource la wada leeyahay weeye.
Qaybta waa la kala ogyahay.
Ha, mogtahay, xataa waxaa jira marka qaar marka la taqaanaayo waxaa la cross subsidization. Waxaa waaye dalku isku dhaqaale maaha, isku resource-na maaha.
Kabid baa dhacdo.
Kabid baa la rabaa, waxaa la rabaa in la iskabaa la rabaa. Mogta dowladda waxaa la rabaa in isku dowladda dhexaa la rabaa taa inay ka shaqayso, mogtahay? Gobolada qaar baa khayraad badan leh, qaar baan lahayn. Qaar baa hadda Soomaaliya mathalan gobolada qaar baa cashuur qaadinba gebigoodaba istiyada, ma fahamte? Dekadana aan lahayn, resource-na aan lahayn, seebaa kuwaas iyo kuwa leh waxa loo wada lasugu daraya? Waxyaabaha loo baahan yahay ka mid tahay. Marka contentious issueska waagii aan dastuurka sameynaynay 2 sana prime minister ahay dib loo dhigay ahayd oo markaa dastuurkii lagama heshiin karin, dowlad goboleedyadu ma dhisnayna, ma jirinin, ma garatay? Marka Marka resource sharingkii iyo fiscal federalismkii, of course, waxyaabaha loo baahan yahay inay ka mid noqoto waxa weeye dhamaystirka dastuurka ya in lagu daro, haddana la sii, mogtahay, mataqaana laga sii shaqeeyo qaabkii arrintaasi loo hirgelin lahaa.
Xilligii hadda marka laga heshiin lahaa. Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, adaan kuu soo noqonaya. Haddaa wax tala oo gaaban ku darayso kusoo dhaweynaya. Haddii kalena waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti, inaad xoogaa noo faahfaahiso iyo sida laga rabo maanta iyo berriba.
Jazaak Allah khayr. Horta su-aasha waxaa dhameeyey madaxweynahaas, agab aan ku joojina insha Allah, baan wax laga sii daro. Afarta arrimood ee israahdo un dowladda Xasan amba dowladda kale soo socota in hore loo dhameeyo ayuu ku jiraa. Waa arrimaha asaasiga ka ah, dastuurka kale oo asaasisana ah, doorashada inaan la dhameeyo, doorashada in maaragtay ya.
Hadda 5 sanaa bilaabatayba, maybe inay saameyn ku yeelan doonto dowladaha dambe.
May, doorashada waxaan rabnaa inay noqoto doorashadii qof maaragtay Cod iyo qof ay noqoto, inaan waxaa hore loo dhameeyo ayaa wanaagsan.
Qof iyo qof.
Horta Jabuuti iyo Soomaaliya markaan ka hadlayno, Jabuuti iyo Soomaaliya waxaan isleeyahay dowladda waxaa loo qaybiyaa laba. Waxaa loo qaybiyaa, nin baa beri ka cadhooday, nin baa beri waxaan idhi reer baa jira Soomaalida reer ka mid a qolada Ciisaha la dhahdo. Waxaa jira reer la yidhaahdo, waxaa la dhahdaa Horone. Kelmadda uman bas macnaha ku jeedaa.
Oronaha waxaa loo qaybiyaa labo, waxaa loo qaybiyaa geel walaal iyo uur walaal. Uur walaal maxay tahay? Dadku waxay sheekh baa jiray, baxaa ka qoran, filosofa jiri jiro oo dhinto, sheekh Mago wasiir awqaaf baa jiray, Ilaah u naxariisto. Geel walaal waxay kaga tahay waxaa walaal lagu yahay waa tan geela. Uur walaal waxay tahay waa la wada dhashay.
Urka la walaaleeyey.
Uurkaa walaaleeyey. Haddaanu imano qadiyadaas reernimo jeediyo, waa falsafad. Haddaanu imano Soomaaliya iyo Jabuuti, maaha waxa ka dhexeeya ay maslaxad.
Geel walaal ma.
Geel walaal maaha, waa uur walaal weeye, hooyo walaal weeye, oday walaal weeye.
Gartay.
Sax weeye.
Marka soo Soomaalidu waa walaalo.
Good example.
Soomaalida Jabuuti joogtay iyo Soomaalida Soomaaliya joogtay waa hal. Canfarta waxaa jira reero Soomaali ay sheegtaan
Waa sax.
oo daarooda soo aad garatay maa wayse soo siyaartay ma dhowto wafdi dhan oo ra-iisul wasaaraha ka mid ah.
Warsangeli, ha.
Ha, Warsangeli waxaa ka mid ah maaragtay ra'iisul baarlamaanka. Waxoo dhan oo socda ee Jabuuti ay yimiday Somaliland, waxay yimaadeen qaybta maaragtay ay yimaadeen, way la kulmeen Waxaa kuwana way tageen, waa la yaqaanaa waqtigii maaragtay laisku iman jiray.
odayaashooda.
Abtirsiin qura la leeyahay, waana Canfar.
Haddana Afar ka tirsan yihiin.
Kuwana waa Soomaali. Marka annaka dhan waxaan nahay hal qoys baan nahay. Haddana Soomaaliya Canfar markaa taariikh dib ugu noqotid, dee waxay ka soo jeedaan abtirsiin quraate iyo Oromadaba.
Waa sax.
Gartay.
Okay, marka wax inoo dhexeeya ma jiro. Marka taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, marka qaarkood khilaaf baa dhici karaa, sida markii dhaweydo khilaaf dhex maray dowladdii Farmaajo iyo Ismaaciil, madaxweynaha Jabuuti. Laakiin taasi kama dhigno inay labadii wadan iskhilaafeen. Jabuuti iyo Soomaaliya waa hal dowladeed, waa hal ummadeed. Lidaalika anu waxaan ahay qof madaxweynaha Jabuuti marxaladdan imika la joogo ku mucaarada, laakiin waxyaalaha ku taageera waxaa ka mid ah shaqada Soomaaliya ka sameeyo. Ila qofka wax kasta mucaarad kuma noqonaysid, waxyaalaha mucaarad ku noqonayd baa jira. Waxaa ka mid ah waxyaaladaasi Soomaaliya markii shirka Carta la qabanayay waxaan ka ciyaaray door wanaagsan shirka in la qabto, aqoon-yahanadii dadkii imanayay iyo dowladda waa isbaray, waa isku xidhay. Waxaan u arkaynay dowladda Soomaaliya oo soo noqota oo lugaha isku taagta waa Jabuuti oo halkii joogta kasii dhaqaaqday.
Maasha Allah.
Garab bay heshay. Soo nebi Ayuub muxuu nabigii yidhi maxay tahay, fa aawi ilaa ruknin shadiid, muxuu ahaa Nabi Luut Alayhi salaam, dhabar meelaan ku tiirsado Allah maan yeesha buu yidhi, soo maaha?
Luut.
Sax.
Ha.
لو أن لي بكم قوة
quwata aw aawi ilaa ruknin shadiid, soo ma oran saas? Marka reer Jabuuti maanta waxay taagan yihiin aw aawi ilaa ruknin shadiid, mashaakil ku meersan markay eegaan Soomaaliya saa eegaanoo kuleel kama hayo halkaa. Marka waxay rabaan meel ku tirsanaan doonana. Marka waa muhiim jiddan. Reer Soomaaliduna dee Jabuuti waxay arkaa meel muhiim oo istaraatiijikal ah. Marka cilaaqadeenu maaha cilaaqaad ku xidhan siyaasad maaha, kumana xidhana dhaqaale, waxay ku xidhan tahay waa walaal.
Waa walaalo. Waa aad baan u fahmay. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysaan soo gaaray gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan jeclahay inaad laba laba daqiiqo qaadataan idinkoo eegaya sidee loo miisaami karaa xiriirka Soomaaliya ay la leedahay dowladaha dariska ah. Professor Cabdiweli.
Dowlad Ethiopia, Kenya.
Ethiopia, Kenya, ha.
Ah, okay, Djibouti.
Iyo Djibouti walaalo yihiin.
Ah, iyo also dee Yemen ba waa deris laftigeeda.
Ah, sax weeye.
Tin xogo biyaa noo dhexeeya. Waa horta mahadsan tahay. Horta always waxaa idhahdaa tala haddii la weydiinayo dowlad kastoo Soomaali ah. Hadda ka hor baa nin madaxweynaha wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Walaal, maxaa advice?" Markii la doortay wuxuu yidhi, "Maxaa advice siinaysaa?" Waxaan ku yidhi, laba waxaan ku siinayaa: xiriir fiican la yeelo waddamada deriska ah, waa muhiim. Marka hadday ku shideeyaan oo ay shido kula qastaanna, way ku dhibaateyn karaan. Annaga Canada iyo Maraykan iyo waa too far away, periphery wey, ma fahamte? Waxa annaga muhiimka iyo waa deriska wey. Waxaan u baahannahay marka xiriirkooda meel walba in la wanaajiyo.
Gartay.
Yacni adigu marna danta Soomaalinimada ah compromise ka geli maysid. Waxaysan xaq noogu lahayn nama weydiin karaan. Wax dalkeenna dhibaataynayana lagama yeeli karo, ama dhul ha noqoto ama degaan ha noqoto, waxay doonto ha noqote. Yani number wax muhiim ah in la ilaaliyo maslaxadda dalka iyo danta dalka Soomaaliyeed baa muhiim ah. Taasaa priority ah. Mar walba madaxweynaha iyo wasaare intaas ku dhaartaa, ma ogtahay? Marka dhaartooda inay soo fuliyaan baa la rabaa, oo mar walba ka eegaan xiriirkaasuna uu yahay xiriir mutually beneficial ah, labada dhinacba faa'iida ugu jirto iyo maslaxada ugu jirto.
Gartay.
Waxa ayaa ka dhexeeya aanan ku mashquulin, midna aanan soo dhaweysan, midna aanan eryin. Si dhici jirta la yidhaahdo Etoobiya waa xabiib, marna la yidhahdo Etoobiya waa cadow, marna la yidhahdo Kenya fiican, marna la yidhahdo Kenya xun. Waxaasi yani mogtahay gameskaasi wax maslaxad ku jirta maaha, wax mustaqbalka dheerna dan ugu jirta dadka Soomaaliyeed maaha. Xataa inaad abuurto an aura, yani hawada ee abuuranto iyadoon cadawada jirin, in la abuuro an aura of maaragtay of enmity iyo cadaawadii, wax daba ku jira ma jirto. Waxa in la yareeyaa buuqaasaa loo baahan yahay.
Garta.
Labada dowladda dariska maa maxaa hadda Jabuuti maxaan kula dagaalami karnaa? Ani maba garan karo masla waxa dhib ahoo anaga Jabuuti dhex mari kara, ani maba garan karaba runtii, to be honest with you. Ma fahamtay? Haddii wax maslaxadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda, God forbid, ay Jabuuti ay dabcan inay samayso, dabcan waa la diidayaa, walaal kastoo ay nala tahay. Laakiin aniga maba arkaba moogta, aniga imana muuqan wax hadda oo dhib ahoo Jabuuti ay nagu haysa. Marka cilaaqaadkeenu sabab ku xumaan kara aniga ima muuqataba. Sidoo kale Kenya matalan hadda waxuu ka hadlayaayo yani Dhadhaab waa the biggest third or the fourth, magaalada shanaad ugu weyn weeye Kenya. Waxaa joogaan qaxooti Soomaaliya weeye. Midda kale, Soomaalidu hadda matalan Kenya yani 30 sano ka hor, 60 sano ka hor, 50 sano ka hor iyo sida hadday tahay kala duwan tahay. Dadkii Soomaaliyeed ayaa noqday dhaqaale ahaana powerful noqday, siyaasad ahaana very powerful noqday, oo dee marna garanaysa hadda Speaker of the House waxaa ahaa iyo majority leader waxaa ahaa Aadan Barre Ducaale.
Aadan Barre.
Inuu noqdo haddana laga yaabaa again, saaxiibkiisa madaxweyne noqday. Waxaan filaynaa inay noqdaan Speaker of the House. Waxaan filaynaa next time inaanu taliyaha ciidamada oo Kenya ba ahaa, Soomaaliya ahaa, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin. Waxay galeen mataqaanaa iman middle yani echelonkii oo dowladnimada ee aad u dhex galeen, ma garatay? Niman Kenyaati ay noqdeen moogta. Marka power weeye Soomaalidu, danteennaa ku jirta, maslaxadeennaa ku jirta. Sidoo kale Ethiopia, ma fahamti? Wadan yani Sheekh Bashiirna aad u micneeyey, waxaa jooga, sorry waqti ku dheeraaday, gobol dhan oo dee dalkeennii ah baa mataqaanaa ayaa meesha jira, ma garata? Marka in waxaa loo baahan yahay marka xiriir fiican aan labada dalba la yeelano kulligood, taasaa muhiim, hala ilaaliyo xiriirkaas.
Gartay.
Sax weeyaan.
Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii su-aasha laftirkeeda.
Wallahi wax lagu dara male, waa dowladaha jaarka aan nahay. Siduu sheegay, Yaman baa soo galaysa, Geeska Africa oo dhan baa soo galaya, ilaa Tanzania, ilaa Uganda, waxaa dhan waa la isku baahan yahay. Marka lambar one waxaan u baahannahay inaan karaamadeena xajisano iyo cizadeena iyo sharaftadeena, santaagnimada Soomaalidu Ilahay baa ku abuuray. Laakiin waa inaa baranana waxa dhahdo tanaasulka iyo masaalixda iyo maxaa dowlad loo samaystaa? Madaxweynu noqday maaragtay Cabdiweli, maxaa dowlad loo samaystaa? Ma waxa ugu ma soconaysaa inay dadku noolaadaan, raaxaystaan, rafaahiya waad gartay maaha? Laakiin dowlad looma samaysto dowlad baan nahay bas calan la taagtay iyo salaan la qaatay iyo ma wuxuu waa rafaahiya, dadku inay noolaadaan. Dadkii hadday nooleen ka waran maanta? Alxamdulilah, wallahi marka aan diraasaadka akhrinayo Kenya sidaan ku nahay ya xataa Jabuuti markay joogaan maalqabeenadu, Banka Salaam, Cali Jumcaale, Sheekh Jumcaale, nolosha ka jirta markaad eegto Ethiopia markaan muslimiinta Ethiopia cilaaqo fiicana lahayd, waxay dhahdaan Ilaahay baa Soomaaliya burburkeega annaka dan ahay. Wara maxaa dhacay baa dhahdaa. Waxaan lahayn baa saddex miskiid magaalada Addis Ababa soo dhantay. Maalintay Soomaalidu yimaadeen miskiidkii 100aad buu socdaa.
Meel walba masaajid baa laga dhigay.
Gabdhahaygii baa xijaabtay, diinta la dhuumanayna baan dibadda usoo saarnay. Waxay yidhahdeen waxayna bareen dolaar, ma arki jirin lacagta dolaarka, birtaaba wax weyn ma ahayd bilaadeen. Dad dolaar markay gaari taksi raacaan dolaar bixinaya iyaga ugu wareegaadeen. Siwaad gartay ma dad nool oo dadkana nooleynaya waa Ethiopiaankii weeyaan misaale.
Cajiib.
Marka qofka Soomaaliga ah waadiga garanaya koonfurta Suudaan markay tageen wixii ka dhacay iyo dhaqaaq ka dhacay.
South Sudan, ha.
Nin baa maalin wuxuu igu yiri kelmad yaab leh. Wuxuu dhahaa, Soomaali baa imatay, way degeen Suudaanta koonfurteeda, muslimiin baa degan Suudaan ah oo koonfur ah, weligood iyo allahood taraawiix may tukan, jamaca may tukan, way cabsoon jireen. Waa dowladdii Suudaan oo iska jirta. Soomaalida markay ka fureen xawaaladihii iyo lacagtoodii iyo xoolahoogii, Ramadaan baa usoo.